Mar waxay ku howlan tahay howl maalmeedkeeda shaqo ee guriga oo isugu jira gudashada waajibkeeda hooyanimo iyo ka warqabista korinta carruurteeda oo ay keli ku tahay, gelinna waxbarasho, waqtina qarankeeda ayay ugu adeegtaa. Waxay udubdhaxaad u tahay qoys ku suntan u adeegidda qaranka, waana hooyada qaar ka mid ah carruurta Allah u naxariistay taliyihii hore qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sarreeyo Guuta Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole.
Kadib geeridii ku timid Allaha u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa waxaa markaasi dabcan dhacday in la iska ilaaway kaalintii nafurnimada lahayd ee Farxaan Qaroole oo uga soo jiray ama markaasi uu ugu jiray adeegidda iyo sidoo kale daacadnimada dalka uu qabay, in markaasi uu aaminsanaa in Soomaaliya maalin maalmaha ka mid ah ay cagaheeda ku istaagi doonto.
Haddaba qofkan ka hadlaya waa laba xidigle Farduuso Cabdulaahi Abtidoon oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahna taliyaha waaxda ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo carruurta ciidanka booliiska oo qayb ka ah waaxaha ugu muhiimsan booliiska Soomaaliyeed.
Digtoonow. Taliya soo dhawow.
Warbixintan waa mid gaar ah oo aan ku eegeyno howlaha shaqo ee waaxda tacadiyada haweenka iyo carruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay hogaamiso laba xidigle Talisa Abtidoon. Dadkan fadhiya halkan ee la qaabilaya qaybtood waa kuwa dhibanayaal ah, siyaabo kala duwan ayaa loogu tacadiyey, kiisaskoodana gacanta waxaa ku haya waaxda tacadiyada haweenka iyo carruurta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha waaxdanna waxay inoo sheegtay in kiisas sidan oo kale ah ay hayaan iyo kuwo kaloo fara badan, balse ay ku guda jiraan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada caynkan oo kale ah ee soo noqnoqda. Waxayna dadkan isugu jiraan sida la inoo sheegay waalidiin kafaalo qaaday nolosha carruur yaryar oo tacadi loo geystay, waalidiintii dhalayna ay jidadka kusoo tuureen, oo booliiska qudhooda waxay ku kontaroolaan carruurtan loo dhiibay waalidiinta si ay u xanaaneeyaan. Gaar ahaan waaxda tacadiyada haweenka iyo carruurta ayaa si dhow ula socda xaaladda caafimaad iyo noloshooda carruurtan intaba. Dad kaloo dhiban oo cadaalad raadis ahna waa ay ku sugan yihiin goobta, waxa uuna booliiska Soomaaliya uu kala shaqaynayaa sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen.
Waaxda tacadiyada carruurta iyo haweenka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waa waax aada u muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dadka aa aragtay aan qaabilayo waxay isugu jiraan kuwo dhibanayaal oo cadaalad raadis ahay iyo kuwo aan ku wareejinay carruur jidadka lasoo dhigay, isbitaalada looga dhuuntay, oo sida arkaysaba ka muuqatay xanaano qurux badan. Dadka intooda badan waxaa sameynaa marka ilmaha lagu wareejinayo waxaa ku xirnaa sharuudo fara badan oo ciidanka booliska iyo xeer ilaalinta qaas ay u tahay. Inta badanna waxaan ka fiirinaa hadda hal iyo laba ku taabano ku taabto, yacni baahida markaas jirto. Qof waxaa jiraan oo Ilaahay oolaad siinin, oolaad u baahan, oo laga dareemayo yacni cunugaas inuu aada u daneynayo oo xanaaneyn doono. Qorshooyin fara badanaa u diyaarinay, waxaan rajeyneynaa qorshooyinkaas inay noo hirgalaan si ay u yaraato dhibaatada loo geysanayo carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Barakacayaasha waa dadka aadka ugu nugul dhibaatooyinka badanaana aan qabanana, ayagaa number one ka ah. Sidaa darteed mar walba yani waxaan saarnaa xooga, waxaa ugu tagnaa booqasho, xog wareysi, waxaa siinaa kaararka nagala soo xiriiro, maadaama tacadiyada carruurta iyo haweenka ay aada u fara badan yihiin dhibaatooyinka loo geysto. Waa waax muhiim ah oo u baahan in intaan laga sii saramariyo ama laga sii weyneeyo. Dhacdooyinka igula yaabka badnaa waxay ahayd cunug yar oo jidka lasoo dhigay, kadibna bahal uu cunay, bahalkaas oo ku qiyaasayno inuu ahay gacan iyo lug isdhaaf oo ka cunay, kadibna cunug meesha oo ku dhintay, kadib aan gaarna annaga. Sidoo kaleeto yani waxyaabaha igula yaabka badnay aa aragna waxay ahayd inta hooyo Soomaaliyeed ku imaato ku dheheyso cunugan waxaa ku dhalay yani maxaa la dhahaa isheeg si xalaal ahayn, sidaa darteed waxaa u baahanahay in la igala wareejiyo. Marka anaga dhahnan annagaa kugu biileyna ama annagaa wax kugu siinayna ilaa 6 bilood noo gaarsiiyo oo caano naaska noo sii, kasoo horjeesanaysa, yacni ayna raaliga ku ahayn, ku qanacsanay inay cunuga qaadato, kadibna cabsi ah ka qabna inay hadhowda gadaal ka disho ama ka dhibaateyso aan kala wareegnay.
Dowladda Soomaaliya, si gaar ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu ballan qaaday in markaasi Farxaan Qaroole aanan sidaa lagu iloobi doonin, sidoo kalena magaalada Muqdisho looga dhisi doono taalooyin lagu xasuusanayo. Hase yeeshee ilaa iyo hadda dowladda dhankaasi wax tallaaba umaysan qaadin, marka laga reebo in maalinkii aaskiisa lagu sameynayay magaalada Muqdisho ay madax badan kasoo qayb galeen.
Sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore iyo ra-iisul wasaaraha hadda hogaanka joogay iyo madax kaloo markaasi kasoo qayb gashay aaskiisa, halkaasi oo markaasi taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar uu kaga dhawaaqay in xerada ee Haramacad markaasi loogu yeeri doono xerada tababarka ciidanka Haramacad ee Farxaan Qaroole. Ilaa iyo hadda meel kaloo markaasi lagu magacaabay ma jirto Farxaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan dib loo soo xasuustay kadib markii la baahiyey sheekada laba xidig leh Fardowsa Cabdulaahi Abtidoon, Talisa Abtidoonna inta badan loo yaqaano, oo ka mid ahayd Allaha u naxariistay xaasaskii uu ka geeriyooday Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, madaxna ka ah waaxda tacadiyada haweenka iyo caruurta ciidanka booliiska Soomaaliya. Dabcan waa sheekada ay markaasi ku aadan in haweeneydaasi ay tahay hooyo, sidoo kalena koriso caruur markaasi ay keli ku tahay ama kelinimo ku koriso caruur agoona. Gelina waxay barataa, waxaana usii dheer inay markaasi daryeel iyo sidoo kale xaquuq u raadiso caruur iyo haween siyaabo kala duwan oo u dulma. Taliso Fardowsa Cabdulaahi Abtidoon, Taliso Abtidoon, ayaa markaasi waxay sheegtay in ay markaasi jirto in dhacdooyin badan oo arrintan la xiriiro ay la kulanto, sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka codsanayso in la ballaariyo xaruntan, sidoo kalena waxyaabo badan oo hadda ka maqan lagu soo kordhiyo. Sheekada Talisa Abtidoon ayaa waxaa qayb ka ah inay ka hadlaysa dhacdooyin aada u xanuun badan, kuwaasi oy aragtay intii markaasi ay hogaanka u haysay ama markaasi ay hogaaminaysay waaxda ee tacadiyada haweenka iyo caruurta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay sheegtay in dhacdooyinka la xiriira in caruurta bannaanka lagu soo tuuro ay aada ugu badan yihiin dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maray haweeneydaasi ka sheekeynaysay dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ay soo maray intii ay hogaaminaysay waaxdan, ayaa waxay sheegtay inay ka mid ahayd in jidka ay ku arkeen cunug yar oo lasoo tuuray, kaasi oo markaasi dabcan dhinac dhan ka cunay bahal ay uga shakiyeen inuu yahay ey. Gacantiisii iyo sidoo kale lugtiisii waa ay maqnaayeen bay tiri, halkaasi ayuuna ku geeriyooday cunugaas yar. Waxaan ooga shakinay bay tiri bahalkii cunay inuu markaasi ey ahaa. Dhacdooyinka kale ee markaasi aan la kulanno waxaa ka mid bay tiri in hooyo Soomaaliyeed ay noo imaado iyadoo inagu leh cunugan waan dhalay laakiin ma qaadi karo mas-uuliyadiisii, haligala wareego. Waxaan mararka qaar ku dhahanaa bay tiri ee dabcan waxaan markaasi waan kugu biilaynaa oo lacagtii aad isticmaali lahayd ee waxyaabihii aad u baahneyd ayaan kugu siinaynaa, ee cunuga maadaama uu u baahan yahay naas nuujin, hooyadiina uuna ka maarmin, 6 bilood naaska soo nuuji, deedna markii 6da bilood ay gaarto noo keen. Hase yeeshee waxay sheegtay in hooyooyinka caruurta dhalaya ee markaasi aan u sheegnay inaan ku biilayno inay hayaan ilaa iyo 6 bilood, mararka qaar kuma qanacsanay tiri, taasi ayaana sababtaa inaan ka qaadno inagoo ka baqanayna in cunugaasi ay dhibaato u geysato. Waxay tiri meelaha markaasi barakacyaasha ay joogaan ama dadka soo barakacay ay joogaan ayay dhacdooyinkani aada iyo aada ugu badan yihiin. Sidoo kalena ee lama soo koobi karee tiri tirada caruurta halkaasi ku dayacan iyo haweenka tacadiyada markaasi la kulma ee ku nool meelaha barakacyaasha. Taliye Fardows oo markaasi dabcan ka mid ahayd xaasaskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa waxaa intaasi inay markaasi u adeegaysa qarankeeda, sidoo kalena ay ka mid tahay shakhsiyaadka u taagan. Waxaa u dheer inay korinayso caruur ay kelinimo ku korinayso aabahooda uu geeriyooday Allaha u naxariistee, daryeel caafimaad, mid waxbarasho iyo sidoo kale daryeel hooyanimo iyo xanaaneynba uga baahan. Marka taa laga soo tagana waa hooyo Soomaaliyeed oo intaasi oo mas-uuliyad ah dusha u ridatay, dhanka kalena inay nolosheeda iyo nafteeda horumarisay u guntatay oo markaasi wax barata. Haatay waxay markaasi u weyntahay amaba taliye ay ka tahay qeybta tacadiyada haweenka iyo caruurta ay lasoo kulmaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaankana u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka codsatay in arrintan ama waaxdani si gaar ah loo soo eego, sidoo kalena horumarin lagu sameeyo si markaasi oola tacaasho tacadiyada loo geysta haweenka iyo caruurta, mararka qaarna iyaga dhexdooda ay isku geystaan. Waxaa xusid mudan marka laga soo tago caruurta banaanka lagu soo tuuro inay jiraan tacadiyo badan oo ay markaasi waaxdani la tacaasho, taasoo ay sheegtay in har iyo haween xafiiskaasi uu banaanaanin oo ay taagan tahay hooyo Soomaaliyeed, taasi oo dhib loo geystay ama dhib ay la kulantay ka cabanayso. Si kastaba ha ahaatee, xaaskaasi Farxaan Qaroole uu ka dhintay ayaa waxay ka mid tahay dabcan xaasas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo sayga dabcan raggoodii.
Ama dad qofkii ay nolosha la wadaagayeen ay ku waayey dagaalada dalka ka socda mararka qaar iyo qaraxyada iyo weerara waxyaabahaasi ku waayey raggoodii, sidoo kalena dusha u ritay una guntaday in caruurtooda aysan markaasi dareemin kaalintii aabba ee ka baxday. Inkastoo ayna labada kaalin isku buuxin karin hooyada, haddana hooyooyinka Soomaaliyeed waa ay dadaalaan oo tan iyo burburkii Soomaaliya muddo hadda laga joogo dhowr iyo markaasi 30 sano, hooyada Soomaaliyeed ayaa ahayd cidda markaasi dhexda u xiratay in jiilalkii wixii markaasi ka dambeeyey dhashay ayna noqon kuwo markaasi dabcan banaankaasi lagu daadiyey, laakiin mararka qaar la helo cunug dhashay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay, maantayna ah haldoor ah ee markaasi lagu tashan karo waxyaabo badan ah ama wax dabcan ka duwan kuwo ay soo wada koriyeen hooyo iyo aabbo wada jooga. Si kastaba ha ahaatee, hooyooyinka Soomaaliyeed ah ayaa waxaa markaasi lagu tilmaamaa kuwo karti iyo sidoo kale ad adeyg, go'aan iyo markaasi firfircooniba dheer kumanaan kunoo markaasi haween kale oo dunida ku nool ama bulshooyinka kale ah, sabab la xiriirta in hooyadu ay markaasi tahay mar walba shaqsiga u taagan garab istaagga iyo sidoo kale in cunugaasi uu noqdo cunuga la siman carruurta kale, iyadoo weli markaasi aabihii uunan haysan, haba dhinta ama ha noolaadee, mararka qaarna la helo aabihiioo nool laakiin aanan waxba ku tarayn cunuga cidda jooga. Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, caruurtii uu ka tagana Allaha koriye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dowladda hadda joogta ee markaasi hogaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana ilaa iyo hadda markii uu geeriyooday Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole aysan jirin waxyaabo ballanqaad ama dhaqdhaqaaq dhankiisa ku aadan oo dhankiisa loo qaaday. Dad badan oo ka sheekeeyay kaalintii uu ku lahaa adeegida dalkan ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa shaqsi ay ka go-an tahay in dalkan uu u adeego, nafurnimo badanna leh. Waxaa jirtay in dadyow badan ay ka sheekeeyeen kaalintii lama ilaawaanka ahaa ee ku lahaa markii lasoo weeraro huteelada markaasi ku yaala Muqdisho, inuu ahaa shaqsi aanan gadaal fiirin, dhabarkana aan sii joodin, laakiin markaasi dabcan ku daadego halka weerarka uu ka socdo, isagoona ay jiraan dad badan oo maantay aan ilaawi karin Farxaan, mar walbana u duceeyo markay soo xasuustaan, kuwaasi oo naftooda Alla subxaanahu watacaala uu badbaadiyey, laakiin isaga sabab uu ahaa. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto.